Hadda habeen dhawid baan anoo heestaada daawanay, niman asxaabtay soo galeen Toronto 2 habeen ka hor.
Si fiican.
Markaas nidhi Dayax isagoo yar bay ugu dambeysay. Macnaha Way qaadan lahayn dee, qof nin weyn, qof weyn bay ku malaynayeen.
Haa. Wallahi bilaa. Wallahi niyo maaragtay, waa taariikhda, waa waqtiga waa iska soconayaan, fa dadku waa isbedelaa, laakiin waxaa waa dadku isma mooga, ma fahantay? Dadku isma
Walaal la walaal, ma xilli lasoo baxa, ma xilli lasoo baxo dibadda loo soo baxa? Dagaalkiiba waa uu sii afjarmayay, ama annagaa rayn lahayn ama cidda kalea rayn lahayn. Ka war ninkaanu ku nidhaha soo bixi, een caanaha, kabihiis, dharkiis aanu guriga ugu geyn jirnay, xitaa aanu ku nidhi daaqadda ha soo istaagi oo waxa weeye guriga ha ka soo bixi, ayaa soo baxay last minutekii ugu dambeeyey ee dagaalkuba sii dhammaanaya soo baxa. Bal yaa ku yidhi soo baxa dagaal?
Naagahan indhahana soo wada xirtay, naasaha iyo futadana cirka wada taagaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qofaa message luuqa iiga soo diray. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofaa message luuqa iiga soo diray.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, igu qaata. Safar safar baa i galay, meelaan aadaa. Anoo jiingad jooga waa aragteen, anoo beere jooga waa aragteen, oo nimco ku dhex jira. Waa yahay, igu qaata. Marka salliga Nabiga suubanahayna sal Allahu caleyhi wasalam ha ilmaaminina. Maanta weliba waa maalin Jimco ah, fadligeedu gaar buu leeyahay, fadli gaara bay leedahay oo siyaado ah. Qofkii Ilaahay ugu nimceeyana jannatu firdaws alaclaa uu boos kaga helayo salliga Nabiga aa ku salida caleyhi salatu wasalam. Waqt salaaday ku tahay soo tuko. Waayahay, intaa kadib Nimcaan Hilaac toos buu wuxuu u garab istaagay Dayaxdal Nurshe. Yaa maadaama maalmahan dagaal uu ku jiray, waa garab istaagay Dulqarnayn. Gabdhaha la yidhahdo hayga baqin, hayga baqin yaah, anigu wadaad maahi baa la dhahaa. Macnaha gabdhaha xijaaban oo asturan oo sharafta iyo haybadda iyo qiimaha leh, waxaa jira kuwa ku hoos gabada. Dulqarnayn baa soo afjaray. Bimacnaa hayga baqin yaah baa la dhahaa. Indhashareer bay sitaan, xijaab yaroo nacnaca bay sitaan, nooc nooc kale ah, wax kale ay dabaday taagaan, howlo badan bay sameeyaan. Dhag ma garanaysa. Burcaawi isaguna layaabkiisuu leeyahay. Ninkan waa la kala shakiyeydaan iyo waxaan uu akhriyayo, bal waa arki doonaa. Ugu dambayn gabadhaani jacayl bay la oogeysa. Gabdhihii maalmahan waxay keeneen inay jacayl inta lasoo fadhiistaan weliba la ooyaan oo wax bini aadana oo wax ka yidhaahda oo ka cesha ka dhacsha la garan waayo. Bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Dulqarnayn iyo gabdhahaas waxaa kala qabsa.
Naagahan indhahana soo wada xirtay, naasaha iyo futadana cirka wada taagaya, ee bilaanigiska aad arkayso inay bilaanigis yihiin. Islaamnimada noocaa kuma jirto. Islaamnimadii khalad baad ka faateen magaala.
Waayahay, waa aragnaa Dulqarnayn. Ninkaas waxaa la sheegay sidiisaba in maalmahan, maalmo dhaweyd waxaa soo baxday inuu ninkaasi Maraykanka joogay, inuu Canada walaalkii ku dhintay, isaga iyo gabar walaashiisa inay soo raaceen, in ay shil galeen tareen, walaashiina ay dhimatay, kadibna isagu Soomaaliya soo aaday, buu ku furmay darteedna uu maaragta xaaladdu ay ku adkaatay. Laakiin anigu waxaan u aqaanaa Dulqarnayn xikmad socoto oo caadi ah, xikmaddii oo iyadu soconaysa oo aan laalaab lahayn, caadi u socotaa, waa xikmaddii oo soconaysa. Marka Dulqarnayn Ilaahay caafimaad siiyo. Gabdhahan uu sheegaya ma been ba? Waa runtiis, been maaha. Gabdhihii waa isa soo qaawiyeen, indhashareer bay xiratay, dabadii bay intaa soo la ekaysiisatay, kuwo hilba lagu xirto dabadii iyo cajilkeeda iyo lagu xirto bay soo xirtaan qaarkood. Nig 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 bay iska hadhow xariifkii intaa ku raaca beenbeenta ah, markuu xaqiiqada dhabta u tago, hoogayoo ba'ay baa ka raacda. Walaalay, wixii meeye, xaggee aadeen baa ka dhacda. Waxaynu u gudbaynaa Dulqarnayn, waan ka gudbaynaa iyo gabdhahaas uu ka hadlay. Waxaynu u gudbaynaa Nimcaan Hilaac.
Hadda habeen dhawid baan anoo heestaada daawanay, niman asxaabtay soo galeen Toronto 2 habeen ka hor.
Si fiican.
Markaas nidhi Dayax isagoo yar bay ugu dambeysay. Macnaha Way qaadan lahayn dee, qof nin weyn, qof weyn bay ku malaynayeen.
Haa. Wallahi bilaa. Wallahi niyo maaragtay, waa taariikhda, waa waqtiga waa iska soconayaan, fa dadku waa isbedelaa, laakiin waxaa waa dadku isma mooga, ma fahantay? Dadku isma mooga, maxaa la ii sheeg, waa iska warhaayaan, ma fahantay?
Qof walbana qofkii shalay, maxaa la lahaa, ii sheeg, tilaabtan kaga tilaab kaga horreysay hore ugu qaaday, maxaa la ii sheeg, waa yaqaanaan, fahanti? Oo maanta aniga Dayaxa weligay showgii igu horreeyay oon ka ciyaaro oo keesa waa show Nimcaan Hilaac Ahmed. Wallahi it's nice
Habeenka live baad noogu heystaa habeenkaasi.
Ah, habeenkii wallahi.
Fartuun baa nala joogtay.
Fartuun Cumar iyo adiga marka wallahi niho waxaa waaye aniga walaalkay aan jecelahay waa taa, ma fahantay?
Thank you.
Marka maxaa la dhahaa?
Degan adigiyo Siciid taariikhda idin ilaawo. Siciidna waan jeclaa ninkii.
Nimcaan Hilaac waxaan ognahay isagu Somaliland mar horay kala dhaqaaqeen, mana taageero, shaqana kuma laha. Nimcaan Hilaac saynu ognahayba markii horeba Somaliland ma taageersanayn, laakiin markaan runtii wuxuu garab siin, garab buu u muujinayaa Dayax Dalnuurshe. Saasaad moodaa fanaan da'yar weeye iyo dhagdhag, ma garanaysa, maadaama odayga maalmahan fanaaniinta reer Somaliland ay si gaara ugu dheganaayeen. Waayahay, inta haddaan ugu gudubno, waxaynu u gudbaynaa Burcaawi, isagana ila eega.
Walaal la walaal, ma xilli lasoo baxa, ma xilli lasoo baxo dibadda loo soo baxa? Dagaalkiiba waa uu sii afjarmayay, ama annagaa rayn lahayn ama cidda kalaa rayn lahayn. Ka war ninkaanu ku nidhaha soo bixi een caanaha, kabihiisa, dharkiisa aanu guriga ugu geyn jirnay, xitaa aanu ku nidhi daaqadda ha soo istaagi oo waxa weeye guriga ha ka soo bixi, ayaa soo baxay last minutekii ugu dambeeyey ee dagaalkuba sii dhammaanayay soo baxa. Bal yaa ku yidhi soo baxa? Dagaalkiiba uu sii dhammaanayaybe. War ciddan habaarka qabatay gurigiisa ugu tagtay waa kuma? War xitaa miyuu is adkeyn kari waayo? Primary xidig primary miyuu soo mari kari waayo? Aaboy, habeenkiina annagaa faraha taagtaagna, maalintiina kuwa dhalay baa socda. Yaa turis macaltaangi suxulbaru ma waxaas odhan kari waayo? Xidig primary buu soo mari kari waayo. Saasaabu dagaalkiiba ku dhammaaday be. Diini baa soo afjarayba. Match of the match waa nala ka qaatay baan kuleeyahay niyo own goal wakaa naga dhaliya habaarqabahaas. Bal yaa ku yidhi soo bax? Ila umaanu dirsano, xitaa waxaan ku nihi dharkaaga iidka gurigaana kugu keenayna. Bal yaa ku yidhi soo bax? Ila dagaal baa socdo, rag baa la sayo, hees baa noo baxaysay, waa la kala shakiyey baa noo baxaysay. Hadda toos baa loo kala shakiyey, toos baa madaxii loo kala shakiyey. Anaa runta kuu sheegay. War hadda may maqlaysaa? Waka man of the matchna waa nala ka tirsan. Haddaba garanaysaa n socodkan uu Diini soo qaatayna socodkiisii saxdaa maaha, socodkiisii saxdaa maaha. Diiniya waxaan ku leeyahay, saaxiibtinimo kugu hiilin kari maayo oo inadeernimo kugu hiilin kari maayo. Socodkan one speed dhig. Haddaba garaysay Manchester win dhaniyow, Ilaahay ka baq, Ramadaan weeye, wax kala odhan kari mayne. Ciyaartii waana laka badiyey niyow. Annagu maxaanu kala samayn karnaa? Waanu soo kacnay oo haddaanu salaadii casar tukanay, waxaabaanu kusoo kacnay Diiniyo haywiyadii loogu talagalay waxa weeye adkayaasha Diiniyo maraya. Bal yaa u dirsaday? Weligii highway muu soo bixin. Waanu la hadalnay, telefoon baanu kala hadalnay, live baanu kala hadalnay. Diiniyo miyaadan soo bixin markay dee aanu dagaalba jirin? Hadda xaaladdu xun tahay buu soo baxa oo walaal muxuu soo baxay? Waa ciyaartu way dhamaatay, waa ciyaartu way dhamaatay. Man of the matchna waana laka qaatay, man of the match waana laka qaatay. Appka Baysi waa app loogu talagalay habka lacag dirista adigoo jooga gurigaaga ama goobahaaga shaqo. Haddaba macmil, appka Baysi waxaad kala soo degi kartaa App Storeka iyo Play Storeka. Macmil, ha moogaan inaad si fudud lacag ku dirto. Ha moogaan Baysi, Baysi.
Burcaawi waxa uu ka hadlaya ninkan dhallinyarada ah horta waa la dacaayadeeyaa. Burcaawi maaha ninka kale, waa la dacaayadeeya. Horta markii ugu horreysay anigu waxaan arkay isaga iyo waxaa aada isugu dheganaa Shabeelka Mudug baa aada isu gabadhii la dhihi jiray. Nin waayadan meelay gashayba garan maye. Shabeelka Mudug waayadan ma arag, laakiin xagay ka baxday tolo Shabeelka Mudug? Waayo dhan bay suuqa haysatay, kadib jag waa la waayay, malaha waa la guursaday waan malaya. Shabeelka Mudug iyagoo is haystaan arkay. Ninkan waa la dacaayadeeyaa, waxaa lagu dacaayadeeyaa in ma aragtay, ma garanaysa, waa lagu dacaayadeeyaa inuusan nin dhammaystiran ahayn. Hadda marka laakiin Burcaawi wuxuu soo qaatay socodkaas. Sabab uu socodkaa jiljilicsan u muujinayo ma la garanayo. Isaga laftiisa waxaa la rabay, socodku waa jiljilicsan yahay, inuu socodka iska adkeeyo. Ha socodka inuu iska adkeeyo baa la rabay.
Waxaan jileeca ahi waa dhibaato weeye, dhibaato weeye. Haddaan intaa ugu gudubno jileeca iyo ninkaas iyo Burcaws uga hadlay, waxaynu u gudbaynaa oo ugu dambeyn soo qaadanaynaa gabadhan walaasheena oo Ilaahay amarkii jacaylka la ooyeysa. Cajaa'ib, jacaylkii maalmaha faro kulul buu gabdhihii ku hayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, qofaa message luuqa iiga soo diray. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofaa message luuqa iiga soo diray. Kawdhe, idhagaysa naaya, idhagaysa dee naaya, idhagaysa horta.
Walaalay, ma daweeya dee, maxaa?
Maya, message-ka iga soo diray, risk kale oo kugu soo socda, dhibaato kale oo kugu soo socotaan kaa badbaadinaynaa. Meeshan ka soo bax. Qofba waxbaa jiray, bal iila hadal hortaa.
Aniga xaggii.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed, wallaahi.
Qurxee, aniga hay biqi, calool baa ku jira, ma fahantee? Don't worry, aniga hay biqi, calool baa ku jira. Teeda kale, Soomaalidan hadhikaabinta waxaa idiin sheegayaa, anigu khatar kuma sugni, laakiin waa dhaawacanahay bes, idinkaana idigu dawoobaya bes, idaya.
Haddaba ha ooyin, caadi ugu sheekay waaye. Oohinta iska day, caadi ugu sheekay.
Ooyintii heesaanka naga daysid, caadi aan u sheekaysano, taasna waa arrin.
Ay, dadka caadi ugu sheekay waaye, fanskaaga caadi ugu sheekay.
Allaba aya handhikaabinta maxay iga soo dana maanaa dhalay yaab albaabka ka furay. Wallaahi bilaahi talaahi, boolisay waa u wacayaa. Weji aan leeyahay male, albaabkay ka dhaqaaqda ilaa idin dhashay, maxay taqaanaan?
Ee dhegaysa, sama iga qabo telefonka, telefonka iga qabo, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay. Ugbaada iga qabo.
Wacaya nay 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 skanisti, boolis waa wacayaa, sug.
Uwac, uwac, booliska uwac.
Waa aragnay gabadhaas, caadi maaha. Gabadhaas waa ooyeysaa, jacayl bay la ooyeysa. Dadkan la hadlaaya oo dejinaya iyo filinkan ka qori mayso, waxba ka qori mayso, umana jeedo. Keligeed maaha, gabdho badan oo Soomaaliyeed baa maalmahan soo baxay oo noocaas ah. Cajaa'ib. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in gabdhaheena Ilaahay caadi inooga dhigo, waxan iyo sidan ay leeleeyihiin iyo waxana in ay ka waantoobaan haddii ay musalsal tahay. Haddii kalese, ninka arka gabar noocaa dartii u ah oo haddana sii daawada, kaasi wuxuu mudan yahay bini aadanimada inuu ka baxo, daanyeer inuu noqdo, daanyeer bini aadanimada. Sababtoo ah gabar walaashiisa oo si dhaba u jecel uu daawanaya, oo inay baraha bulshada inta timaado isaga dartiis ka hadasho uu daraynaya ama danaynaya, kaasoo kaleeto marka dadnimadii uu ka tegey, daanyeer buu isku bedelay. Bimacnaa caqlima daanyeerkaabaa cajiib ah, ma garanaysaa, aan reerkiisa iyo dhibaato ogolayn. Daanyeerku waa waxa layaabaha ugu khatarsan oo aan ogolayn, walow xayawaanka o dhan ay ka siman yihiin qaarkood, haddana eyga haddii laga reebo, haddana waa xayawaanka ugu khatarsan. Faamilkiisa hadduu nin kale yimaado, si wada jiray u dilaan gabadha, waaba dilaanba. Daanyeerku waa balaayo, wax sahlan maaha sida la sheego. Ninkaa laftigiisu ma badbaado, isagana way dilaan, iyadana way dilaan. Groupka macnaha waxay ku dilayaan faamil ahaan bay ku dilayaan. Ha, waa wax aad khatar u ah baa la yidhi. Marka almuhim, daanyeer qofkaas wuu caqliga iyo kala mid noqday. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weedhsan waktigu haynoo wacnado. Ramadaankii in yar baa ka dhiman, aynu ka faa'iidaysano insha Allah.